Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo kamid a barnaamijyadii aan uga hadli jirnay arrimaha Gorgaate. Waa caawa iyo anigoo Axmed Cali Huday. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Kaafiso Ebakar iyo Xaliima Jaamac, sidoo kale Nadiifo Cali, Nadiifo Qaranood wada taqaanaan. Waxaan ka xumahay inaan caawa aan guddoomiyihii golaha midnimada Gorgaate aanu maaragtay nagala soo qaybgeli karin barnaamijka, maadaama uu xalay ku saamuleylay shirkii magaalada ka dhacay Stockholm, waddankaasi Sweden, oo uga hadlayey ama uu shirka uga qaybgalayay sida uu u gudbiyo aragtida iyo aaraada iyo fikirka midnimada Gorgaate. Soo dhowaada dhammaantiin.
Waa dhownahay.
Waayahay Xalima, waxaad ka mid tahay dadkii ka qayb galay xalay xafladdii Stockholm ka dhacday ee dalkaasi Sweden oo lagu soo hadal qaaday arrimaha Gorgaate, uu ka hadlay guddoomiyaha midnimada Gorgaate. Bal soo dhawaa, warbixin naga sii sidii wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama dhammaantiin. Marka hore waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa walaalaha reer Gorgaarte oo halkan naga fiirsan doona iyo Soomaalida inta samaha jecel dhammaantood. Haddaan warbixin yar idinka siiyo shirkaas xalay wuxuu ka dhacay magaalada Stockholm. Waxaa xusid mudnayd in guddoomiyaha midnimada Gorgaarte uu ka soo raacay safar dheer ku yimid, maaragtay, tareen ah ku yimid halkaas oo qaadanayay habeen iyo maalin barkeed. Halkaasna runtii looga soo dhaweeyey si aad iyo aad ah, kadib markii shirkaasna uu ahaa shir ku saabsan mid lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha Habargidirta, Mudane Shirwac. Markaasna markii aan halkaas kusoo dhaweynay guddoomiyaha midnimada Gorgaartana, runtii wuxuu aad uga hadlay howshii aan soo qabanay iyo maaragtay hadda halkay marayso. Kadibna si fiican oo farxad leh oo dhiirigelin leh ayaa dadkii oo dhan u qaateen. Waa lagu farxay, waa loo mashxaraday, waana lasoo dhaweeyey arrintaas.
Aad iyo aad, Nadiifo, in arrintan lagaga hadlo shirarka noocan oo kale ah oo ay qayb ka noqdaan sidii ay uga qayb noqdeen shirkii London iyo soo dhoweyntii guddoomiyaha Shirwac, sideed u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan, gaar ahaan walaalaha Gargaarta Hawiye meel walba ay joogaan daafaha daclada adduunka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxeena warbaahinta TV-ga Gargaarte, Mudane Axmed Cali Huday, oon aad u salaamayo, mar walba u taagan midnimada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan TV-gan oo TV-ga midnimada Gargaarta ah oo mar walba oo noo daadaheeyo, oona aad iyo aad u salaamayo, iyo walaashay halgamaa weyn Kaafiso, walaalaha Mudulood aad baan u salaamayaa, iyo weliba walaashay marna ah guddoomiyaha haweenka qaranka ee dalka Sweden, walaashay Xaliimo Jaamac, marna ah guddoomiyaha gabdhaha dowlad goboleedka Galmudug State ee Sweden. Aad baan u salaamayaa Xaliimo Jaamac. Maanta oo marka ugu horeysa, inkastay ka baxsan tahay barnaamijka, maanta waa maalinta loo asteeyey haweenka adduunka. Anigu maadaama aan ahay guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, waxaan si gaar ah aan hambalyo iyo bogaadan ugu dirayaa haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu wada gaarsiiyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo dalkeenoo nabad ah. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Si gaar ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Axmed Gaballe oo aan leeyahay hambalyo, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyo weliba First Lady, marwada koowaad ee dalka, Marwe Seyna Macalin oon salaamayo, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, walaashan Jawaahir Baarqab, iyo dhammaan gabdhaha xildhibaanada ah, gabdhaha baarlamaanka, iyo weliba wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oon leeyahay wasiiradda dhalinyarada isboortiga, gabarna matasha, gabar afkayna ku hadasha, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Haddii aan taa ka gudbo, dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oon aan u gudbo arrintii xalay ka dhacday shirweynihii beelweynta, guddoomiyaha beelweynta Habargidir iyo adeerkood.
Mudane Shirwac loogu soo dhaweeyey dalka Sweden. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaa, ugu faraxnay, oo weliba uu ka qayb galay guddoomiyaha midnimada Gorgaarta Hawiye, guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, iyo weliba xubintayna weynta ah Xaliimo Jaamac, iyadana ka qayb gashay, iyo dhammaan walaalihii kale ee ka qayb galay xafladda guud ahaan Soomaali weyn. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Xala waxay noo ahayd farxad, waxay noo ahayd reynreyn, maadaama shirku uu ahaa shir nabadeed, shir uu ahaa gogol xaar ummadda Soomaaliyeed loo soo gogoldhigayay nabadda iyo isdhexgalka. Waxaana ku faraxsannahay in arrimihii Gorgaarte oo uu ka hadlay guddoomiye Cabdiqaadir aan aad iyo aad ugu faraxnay, annagoo ku hadlayna isku duubnidii iyo midnimadii iyo xaalmarintii walaalkeen Maxamed Gargaarte Madhibaan loo yaqaano, anoo weliba ku hadlaya magaca weyn ee curadka Hawiye ee Karanle Hawiye Murusade, mar walbana u taagan in aan garab istaagno xaalmarinta walaalkeen Maxamed Gargaarte annagoo isku duuban. Waxay aheeday xaflad aad u qurux badan. Sida looga hadlay ama guddoomiyaheena u hadlana aad iyo aad ayaan u taageeray. Waxaana leeyahay guddoomiye, saas u wad hawsha, iyo dhammaan guddiga Gargaarta Hawiye ee daafaha dacalada adduunka jooga aad iyo aad ayaan ayaguna u salaamayaa, sababtoo ah waa dad u istaagay sidii midnimadan looga miro dhalin lahaa, sida xaalmarintan looga miro dhalin lahaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in mar walbaba maalinba maalinta kasii dambaysa oo barnaamijkii TV-ga Gargaartay oo sii ballaaranayo, sii baahayo, dal iyo dibada laga wada daawanayo. Waxaana mahaddaas iska leh Axmed Cali Hudey oo TV-gan u diyaariyey Gargaarta Hawiye midnimadiisa iyo xaalmarinta walaalkeen Maxamed Gargaarte ee Madhibaan. Waa kuu soo celiyey, aada u mahadsanta, waa ku dheeraaday.
Mahadsan tahay. Haddana waxaan siinayaa Kaafiso Aybakar. Kaafiso, soo dhawow adigana, ba sida aad u aragto xaaladdu siday u socoto, hadday tahay shirkii xalay oo lagaga hadlay arrimaha Gorgaate si qaasa, sababtoo annagu waxaan wakiil ka nahay Gorgaataan, wakiil ka nahay. Meel kastoo looga hadlo waa inaan soo bandhignaa iyo sida looga hadlo. Sidoo kale waxaa looga hadlay shirkii London, hawshu waa socotaa. Waxaa jira iyagana shirar soo socda oo meelo kala duwan oo hadday dalka tahay, haddii dibadda tahay lagu qabanayo iyo kora kuwa lasoo qabtay. Faahfaahin caleemasaar iyo howlo kale waa idiin soo socdaan. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Guddoomiyaha Gorgaataha Wiyena waa u mahad celinaya oo shirka xalay ka qayb galay, iyo ummadii Soomaaliyeed ee meesha joogtay, iyo guddoomiyaha, maxaa la dhahaa, Sheekh Shirwac. Axmedow, haddaan hore u galo, maasha Allah, horta xalay xafladda si fiican ay u dhacday. Run ahaantii si fiicana loo soo agaasimay. Shacabka Soomaaliyeed Sweden degan, shacab waxaa jira oo maxaa la wadamada u dhadhow ka yimid. Run ahaantii markuu guddoomiyaheen Cabdiqaadir Cali Yarow khudbeynayey, ani waa daawanayey. Horta run ahaantii si fiican uu u hadlay, maasha Allah, mas-uuliyad fiican uu muujiyey. Shacabkii meesha joogay, maadaama uu guddoomiye Shirwac uu la socday xaaladayna oo xaggii xaggaba uu ogaa, laakiin si fiicana, maasha Allah, oo barnaamijka ugu hirgalay meesha, maadaama guddoomiye Xaliimana ay joogtay. Horta run ahaantii can believe say u dhacday, maxaa la dhahaa, Sweden barnaamijka xalis uu u dhacay, aadaa u jeclaystay. Run ahaantii barnaamij caadka sii maraa hawada galaayuu ahaa. Guddoomiyahana waa uga mahad celinaynaa kaalinta mugle uu ka qaatay, safar dheer uu usoo galay, jid dheer uu usoo maray, aada u mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali Yarow. Axmedow, saa ognahay, waa ogtay magaalada London barnaamijaa lagu qabtay. Run ahaantii barnaamijkaas adigaa hogaaminayay, juhdiyaa gelisay, maskaxaa la geliyey, guddiyaal badan oo adiga u xil saartay ee Nadiifo Qaran ku jirto, ee gabdho kale ku jiraan oo hadda aan soo magacaabaynin oo aan inta kusoo koobi karin, iyo rag kula qabteen. Ilaas still barnaamijka aada u dheelitirnaa, caalamkoo dhanaa laga helay. Run ahaantii waa naloo soo hambaleeyey ummadda Soomaaliyeed. Axmed, waa lagu duceeyey. Run ahaantii si fiicanaa barnaamijka aa u qaban qaabisay, si fiicanaa wixii loo kala habeeyey, adiga iyo tiimkii kula shaqaynayo, aniga aan kamid ahaa, Nadiifo kamid ahayd, gabdho kale ku jiro, wiilal kale ku jireen. Run ahaantii si fiicanay u dhastay. Allah watay, wehel uma baahno waa barnaamijka Gorgaata Hawiye. Run ahaantii dad qalbi fiicanaa u kacay, dad waxaa u kacay, maxaa la ii sheeg, niyadooda furan tahay, dad jecel walaaltinimada ku weyn tahay aa u istaagay. Dadka loo istaagana dad ayagana jecel oo walaalaheena naga curudsan waaye, oo annaga xaalmarintooda aan ku soconno. Axmedow, kolley hadda barnaamijku wuu dheeriyaa, waa kuu soo celinayaa insha Allah.
Aad iyo aadaad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Xaliimo. Waxaa jira kolley wax badana noo soo qabsoomay, waxna waa soo socdaan.
Halkan aan hadda marayno maxaa xiga? Barnaamijyada soo socda ee aad adigu og tahay maxaa ka mid ah? Soo dhawo.
Runtii walaalkay, waa mahadsantahay Axmed Huday. Wax badan oo wanaagsan waan soo marnay oo intii xaflado lasoo dhaafay waad ogtihiin inay Sweden, Maraykan, London, Burco, Boorame, intaas marxaladood aan soo marnay, iyo oo hadeerna maaragtay 20-ka bisha aan u malaynayna inay Canadana sidaasoo kale ka dhici doonto xafladdaas. Midda ugu dhow oo aan sugaynana waxay ahayd xafladda Garoowe, laakiin xafladda Garoowe weli ma cadda. 10-kan sugaynay, haddana 20-ka inay u dhacdaa laga yaabaa. Hadday noqon weydana Gaalkacyo inay tahay ayaa loo maleeyaa. Marka intaasaan ka ogahay waxa soo socda.
Waayahay, Nadiifo, soo dhawaaw. Maxaad kusoo kordhinaysaa intaas adiguna soo adoo raacsan?
Waxaan kaloo kusoo kordhinayaa, waa run sidii walaalahay ay sheegeen, waxaan kusoo kordhinayaa in 21-da bishaana London ay ka dhacaysa ama UK caleemasaarkii guddoomiyaha gabdhaha Hawiye, walaasheen Bilaad Aadan Guufe. Bilaad oo gabdhihii Hawiye ay markaas u doorteen habeenkii midnimada gargaarta Hawiye London lagu qabtay UK 8-dii bishii February, markaas in loo caleemasaarkeedii loo qabtay 21-da bishan, haddii Eebba nafta lagu simo, oo ay ka dhici doonta xafladda Bilaadna Milan, meeshii aan hore loogu qabtay midnimada gargaarta Hawiye ee ahayd Milan, Southall, London. Marka waxaana leenahay dhammaan walaalaha inay kasoo wada qayb galaan, irduhu waa furan yihiin, kasoo qaybgal wacan in aan gabadhaas walaasheena ee aan u dooranay isku dhexgelidda iyo macnihii isu keenidda gabdhihii walaalaha ahaa, sida ay iyada laftirkeeda uga shaqayn lahayd gabdhihii beelweynta Hawiye isu keenidoodii, kadibna gogol loogu dhigi lahay gabdhihii kale ee Daarood ama gabdhihii Direed ama gabdhihii Raxanweyn, gabdhihii Soomaaliyeed oo isku wada duuban. Marka waxaan leenahay Bilaad, xilka lagu doortay waa xil culus, Ilaahayna ha kula garab galo, annagana waa ku garab taaganahay. Sida aan tii weyneed looga shaqeeyey ayaa tana looga shaqey doonaa. Annaga waxaa mar walba hormuud noo ah UK markaan nahay Axmed Cali Huday, sida ay Kaafisa ka dhawaajisay, waqti badan iyo jawi badan iyo si kastaba ha ahaatee ninka u istaagay sida annaga dhan aan u wada shaqayn lahayn, annaga dhan aan gacmaha isu wada qabsan lahayn, wuxuu ahaa Axmed Cali Huday reer UK markaan nahay. Asagana mahad ha ka gaarto familkiisa gadaale ee hawsha la waday, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, ee ugu horreyso marwadiisa iyo carruurtiisaba oo mar walbaba garab la istaagayay sida hawsha gargaarta ay ugu hergelin lahayd UK iyo dhammaan adduunkaba. Waxaan kale oo aan leeyahay mar walbaba Professor Shirwac, guddoomiyaha beelweynta Habargidir, waxaan leenahay mar walbaba u taagan sida uu nabadeynta uga shaqayn lahaa in walaalaheenaas Maxamed Gargaarte oo maanta ee reer Gargaarte ay u istaageen sidii walaalahaas ay u xaalmarin lahaayeen. Maantana walaalihii Gargaarte ee kasoo gudubtay ay taagan tahay gogashii in beelweynta Hawiye ay dhigaan Muqdisho oo loo dhigo ummadda Soomaaliyeed si xaalmarin guud loo siiyo walaalaheenni Maxamed Gargaarte ee Madhibaan. Waxaan leenahay inaan annaguba ka qayb galno qurba joogtaynii soo daadahaysa barnaamijkaas, hil iyo hoo ugu istaagay, in intaynina aan ku wada kulmi doono bisha toddobaad sidii loo qorsheynayo in aan ka degan doono Aadan Cadde Airport, oo ay farxad noo tahay wafdigii ka imaanaya shanta qaaradood ee u imaanaya gogosha quruxda badneed ee beelweynta Hawiye ay dhigayso Muqdisho. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii Ilaahay cimri dheer nagu wada gaarsiiyo oo nool nahay in annagoo garbaha ishaysana, walaalaheenna u wada hoyanayna, in aan Muqdisho ku wada kulanno insha Allah.
Aad iyo aad. Kolley waxaan filayaa in diyaar garow badan iyo howlo badan ay jiraan sidii barnaamijkaas iyo shirarkaas looga qaybgeli lahaa. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo, xafladdu way dhammaan doontaa, way dhici doontaa, xafladuna way soo gabagabobi doonaan. Dad badani waxay qabaan in hadda loo howlgalo sidii dib u dhis iyo dib u habayn iyo maalgelin xagga waxbarashada, xagga diinta, wax walba sidii in foundation loo sameeyo oo hawshaas laga howlgalo. Ma jirtaa qorshe noocaasa oo gabdhuhu ay ku fekerayaan inay qayb ka qaataan? Soo dhawow, Kaafiso.
Waa mahadsantahay Axmed Cali Hudey, walaalkay, aadan kugu mahad celinaya. Horta wax fiicanaa ka dhawaajisay. Waxaa loo baahan yahay Gorgaate Foundation aa loo baahan yahay. Hadda ka horna waa taana tiri oo markaan joogna, maxaa lahaa, soo dhaweynta Shirwac oo London, Gorgaate Foundation aa loo baahan yahay sida dadka wax loogu qabto ee walaalaheena ah, ama Hawiye ha noqdo, macnaha dallad lagu midaysan ilaase magaca inuu noqdo magaca Gorgaate Foundation. Axmedow, adiga aad ka dhawaajisa hadda kahor, waa kugu raacnay. Nadiifa hataa waa ka hadalnay, gabdhaha kalena inaa gaarsiinaa rabnay oo barnaamij weyn oo aan ka dhigno, maxaa la lahaa, Gorgaate Foundation, sidii aad hadda sheegtay, iskuulaad, maxaa la lahaa, caafimaad, sheeg, dadka waxyaabo badan ay u baahan yihiin, biyaa loo baahan yahay, barkaday u baahan yihiin, micnaha Rabadaankii oo kale waxay u baahan yihiin in la taakuley, la caawiyo. Meelo miyiga ahaa jiro oo magaalooyinka ka fog, magaalooyinaa jiro oo dadka aanay haysin waxyaabaha qaarkooda. Marka waa loo baahan yahay Gorgaate Foundation aa loo baahan yahay in la sameeyo oo annaga gabdhaha iyo raggaba inaan hormuud ka wada noqono oo ka wada qayb qaadano, oo madaxii ugu horreeya adiga aad noqotid. Magaalada London aa nagu aad degan tahay, qof aad u firfircoon oo barnaamijkaas ku fiican ayaa tahay, adaana keenay marka hore magaciisa, waana kugu raacsannahay. Gorgaate Foundation wax badan oo ka bedelayaa, sababtoo dib u dejinuu sameynayaa. Haddii barnaamijka soo gabagabooba, saa hadda ka dhawaajisay, xafladihii dhammaadaan, caalamka oo dhan laga dhigay, ummadii Soomaaliyeed annaga shalay aan walaalaheena gafka u geysanay ee nala ogaadaan inaan walaalaheen annaga aan raali gareyna ee xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin, ayaga ay u leeyihiin aan siinay, micnaha aan u hoyanay oo aan cafis weydiisanay. Kadib maxaa soo xigi kara? Marka waxaa soo xigi karo in la sameeyo dib u dejin la sameeyo, in Gorgaate Foundation uu quwad yeeshto oo noqdo foundation adag oo ummaddaas labada dhinacbo u sameyn kara dib u dejin, hadday noqoto gobolada dhexe, hadday noqoto Shabeellooyinka, hadday noqoto micnaha qofka meesha uu degan yahay cid kasoo raraysa ma jirto, qof khasbaysa ma jirto, ilaase meelaha ku habboon oo markaas aan isleenahay Gorgaate Foundation anagoo isku duuban waxyaaba badanaa ka qaban kartiin. Oo ku soo celiya.
Aad iyo aad, Xalima. Kolley arrintaas waa arrin kolley laga tashan doono, laakiin sideed u aragtaa in dadku ugu heelan yihiin in arrintaa la qabto oo ummadda wax dhinac kastaba mar walba loo diyaar garoobo? Waxyaabaha baahida bini aadamku mar kastaba waa joogto, ma aha qayb keliya, qayb kasta. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Axmed Hudey iyo walaashii Kaafisa sida ay u maaragtay faahfaahisa arrintaas. Horta waa arrin loo baahan yahay oo haddii maanta macnaha ay maaragtay sidii aan rabnay noogu hirgasho oo gogoshaan ay dhammaato, ma ahan inaan ku kala tegayno maaragtay ii sheeg hawshii aan leenahay Gorgaarta, hawshii waa naga dhammaatay haddii aan isdhex galnay. Laakiin sida aad sheegteenba, waxa loo baahan yahay dadka in la horumarin loo sameeyo, in garab la siiyo, maadaama waddankayga maanta dadku uu u badan yahay dad danyar ah, in arrintaas la sameeyo waan dhiiri gelinayaa. Dad badan oo aan horay uga maqlayna way jirtaa inaanan arrintaas ku kala harin, isku dhaarsano dadkayaga hadda maaragtay hormuudka u ah arrintaas, inaan noqono dad xoogeeyo oo gaarsiiya ilaa heer dawli ah, inaan gaarsiino in dadkaas wax loo qabto. Qof walba meesha uu maaragtay ka geli karo bulshada Soomaaliyeed oo uu wax ka keeni karo oo uu gaarsiin karo, inay arrintaas gaarto, dadkana aad iyo aad loogu gargaaro, aaday ugu baahan yihiin.
Aad iyo aad, Nadiifo. Waa waxay ahayd telefoon.
Waa laiga badiya aniga warka.
Habar yar Axmed, waa mahadsan tahay. Waa sida ay walaashay Kaafisa ka dhawaajisa, iyadana waa sax in samafal la diyaariyo oo gargaarta ah, samafalkaas oo walaalaheeni meel walba ay degan yihiin loogu hirgeliyo waxyaabihii bulshada ay u baahneed, ama ha noqoto ceelal, ama ha noqoto iskuullo, ama ha noqoto meelo caafimaad, waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Because waxa waaye walaalaheen waxay u baahan yihiin maanta inaan hiil iyo hool la garab istaagno. Marka waa loo baahan yahay samafal Gargaarta uu leeyahay oo wax loogu qabto walaalaheen, ama gobol dhexe ha joogaano, ama qaybaha kale ha joogaano, ama ilaa Banaadir, ilaa Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan ilaa iyo Jubbaland ilaa Koonfur Galbeed, meel walba ay walaalihii ku nool yihiin in la gaarsiiyo waxqabad. Marka walaalka aad caawinaysa, marka ugu horeysa waa in aad horta aad u muujiso bal waxyaabihii naga raagay oo aan shalay kala dib dhacnay ama aan dib u dhac aan uga samaynay in aan ku hormarino. Waa sida laga dhawaajiyey, samafalkaas waa loo baahan yahay. Axmedow, aad ka dhawaajisay in la furo. Marka samafalkaas la suubiyo, dib u dejin iyo wax walba waxaa la samayn karaa markaad samafal ku caawina aad haysato oo gargaarta loo bixiyo. Waa muhiim in arrintaas la sameeyo, especially UK laga bilaabo. Marka UK aan ka bilowno, in Maraykan ilaa Australia ilaa Yurubta kaleeto ay nagu daydaan. Yurubna markii lasoo qaato, UK ayaa hormuud u ah. Marka haddii UK laga aasaaso, waa Yurub oo isku duuban, United isku wada noqonayaan. Marka waxaan rajaynayaa dib u dejintaas in sida ugu dhaqsaha badan, Axmedow, aad ku dadaasho iyo guddoomiyahaba aad ka wada tashataan sidii loo samayn lahay ururkaas samafalka ah ee gargaartay. Waa muhiim, waana mahadsan tahay.
Aada u mahadsantihiin. Kolley hadda waxaan ku guda jirnaa hawshan muddo 5 bilooda. Meesha ugu dambeyda waxay tahay sida aad u aragtaan inaan u soconno, waxyaabaha noo qabsoomay ma isleedihiin waa gaabinay, ma waa dheeraynay, ma meel dhexaada, ma meeshaa rabeen noo joogtaa? Qiyaas, Kaafisa.
Xowliyaa ku socnaa, maasha Allah. Allah wato weel uma baahna waaye. Run ahaantii I can believe wallaahi xowliyaa ku socnaa. Ilaaha nagu garab galay dad maasha Allah firfircoon, guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, kuwa dadka Muqdisho joogo Siciid ugu horeeyo, guddi badan waaye. Adigoo hadda magaaladan London maasha Allah qayb weyn ka qaadatay, gabdhaha Sweden joogo Xaliimo nagala joogto iyo ragga Maraykan dadka joogo oo ayagana maasha Allah aad u fircoon, hadda Canada dayeysaa, caalamka oo dhan, dhinacan waqooyiga Puntland oo kale, gobolada dhex oo kale. Horta maasha Allah tabaarakallah, sayruuq camal aa u soconaa. Ilaahay ha noo sii ziyaadiyo insha Allah. Gorgaatinimadu dhiman mayso, cimriga dhammaan mayso, dhaqankii cuqaasheenna, dhidigii laboodkeenna, yariyo waayeelba. No. Waxaan rabaa inaad soo diyaarisid ereyadaas aan kuu soo tuuro hadda. Adiga abwaana iga raali noqo, abwaanka iga tahay ilaas still ereyadaas waxaan rabaa inaad dhamaystirtid. Gorgaatinimada dhiman mayso, waayeelka iyo dhalinyarada iyo dhidil iyo laboodkeenaba macnaha inaan saan u istaagna aan u tii wadno insha Allah. Run ahaantii aada u faraxsanahay, qalbigeyga macnaha ma qiyaasi karo, run ahaantii ma qiyaasi karo ilaas xamdigaas Ilaaha iskale iyo juhdiga badan ah Axmedow adiga iyo ummad badan iyo guddoomiyaha iyo ma qiyaasi karo run ahaantii waxaan ku tilmaamo. Run ahaantii aada u faraxsanahay wallaahi heerka ay marayso iyo meesha ay gaartay. Insha Allah biidni Illaahi kariim ilaase waa sii dhammaysanaynaa insha Allah nafti intaa qabno, annagoo intaas oo milyan oo dad ee Soomaaliyeed aan ka dhex muuqanay oo aan heerkan gaarsinay. Ilaaha ku shukrina, ku xamdinay. Ilaaha nagu xafido, Ilaaha nagu sii garab galo meel kastoo aan joogno. Soo dhiiba.
Xaliimo, soo dhawow.
Aniga waxaan rabi lahaa walaashay Kaafiso, aad iyo aad u mahadsan tahay. Axmed Hudey iyo walaashay Nadiifo Qaran, kulligiin waa idin mahad celinayaa sida maaragtay faahfaahinta iyo maaragtay quruxda badan oo aad maaragtay arrinta u daadihinaysaan. Xalay haddii aan dib ugu noqdo, dhacdada halkaas ka dhacday waxay ahayd markii Cabdulqaadir istaagay oo uu arrintii maaragtay ka hadlay Gorgaarte iyo maaragtay xaaladda uu usoo gudbiyey dadkaas. Gabdhihii meeshaas joogay sida ay usoo dhaweeyeen waxay ahayd si aan maaragtay runtii maskaxdeyda ka go'eynin oo aad iyo aad maaragtay u qiiro leh. Gabdhahaas qaar ka mid ah runtii way ooyeen, waxayna u ooyeen ma aynan filaynin arrinta meeshaas uu ka curiyey guddoomiyaha. Sidoo kale Shirwac, maadaama uu gogoldhiggii hore joogay, mid arrintaana uu guddoomiyuhu uu meesha la yimid, markiiba wuxuu meesha ka ballan qaaday inay arrintaas ay noqon doonto sidii loogu talagalay, uu garab weynna maaragta siin doono arrintaas waxa uu ka geli karaa isaga xagga odaytinimo iyo nabadeynta xaggeeda, maadaama uu yahay nin nabadoon ah oo maanta usoo baxay dadka uu ka dhashay iyo dadka Soomaaliyeedba.
Waayahay, habar Nadiifo, soo dhawow. Adigana maaragtay kelmadaada sida aad u aragto marayno xawaaraha, ma gaabinaa, ma meel dhaxa maraynaa, ma meeshii la rabaan ku nimid? Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi habar yar, aad iyo aad gaabis iska daaye, xidigaha la gaaray, xidigaha. Sababtoo ah dadka waxay maqli jireen ewelka hore Filcis Gorgaarte, Wadalaan Gorgaarte, waxaa la maqli jiray Hiraab, ya lama maqli jirin Gorgaarte. Gorgaarte wuxuu ahaa, waxaa ka horreyn jiray anigu Hiraabaan nahay, anagu Abgaalaan nahay, anagu Habargidiraan nahay, anagu Ujeejenaan nahay, anagu waxaan nahay Duduble, Shiiqaalaan nahay ayaa la maqli jiray. Maanta waxaa imaaday magac weyn oo maanta cirka gala hal mar. Muxuu cirka u galay magacaas Gorgaarte? Maadaama lixda Hawiye ee liibaantay ay ahaayeen Karanle iyo Gugundhabe iyo Gorgaarte iyo Xaskul iyo Jambeelle, micnihii lixdii Hawiye liibaantay, magaca mar walba waxaa la sheegaa jufada ku dhex jirta bis ayaa la sheegi jiray. Hadda annaga Karanlaan nahay, for example Murusade, ilaa Karanlihii kale Etoobiyu degaa. Gargaarte waxaa la sheegi jiray un Habargidar iyo Abgaal iyo Duduble iyo Shiiqaal iyo Ujeejeen. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa Gorgaarte in meel walba Gorgaarte qof walba loo micnaynayo, qof walba uu barta maanta magacii la weyneeyey. Laakiin awal annaga ay micnihii naga dahsooneed. Waxaana mahaddaas iska leh gabadhii inta soo fariisatay meediyaha, walaasheen Xamdi Kalgacal ama boqoradda Gargaartaha Wiye, soo fariisatay meediyaha tiri: "Anigu waxaan ahay gabar Madhibaan ah, gabar Maxamed Gargaarta, gabar Gorgaartaha Wiya, curda Gorgaartaha Wiya." Marka waa Ilaahay mahadiis, magacii maalinba maalinta ka dambaysa dayax ayuu sii galay, cirkuu sii shareeray. Marka lama gaabine, waa la dheereeyey. Waxaana loo dheereeyey maadaama 5 bilood gudahood ay maanta ay u dhiganto in ay marayso 5 sano howl aan soo wadna camal. 5 bilood waxay maraysaa 5 sano wax la soo wada camal. Waa Ilaahay mahadiis. Maantana weliba gogasha weyn ee Muqdisho la dhigi doono oo beelweynta Hawiye ay dhigayso, ay Soomaalidu dhigayso, marka la isugu wada yimaado, maxaad ku riyoon lahayd quruxdaas ummadda Soomaaliyeed iyo Maxamed Gargaarta Madhibaano inta loo fadhiya oo loo wada hoyanayo oo hadda maasha Allah Ilaahay nafa nagu wada gaarsiiyo. Marka Gorgaarta waa duulay, cirkuu galay, maasha Allah. Habar yar, meesha ugu sarraysa Axmedow, aad iyo aad ayay Ilaahay mahadiis u tahay. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa dhammaan guddigii isku howlay in midnimada Gargaartaha Wey ay qabsoonto. Aad iyo aad waddan walba ay joogaan. Annaga reer UK, waddan walba wuxuu leeyahay annagaa best ah, annagaa kuwa ugu fiican ah, laakiin waxaa goolka noo haya Soomaaliya, ama Maraykan ha noqoto, ama Yurubta kale ha noqoto, ama Carabaha, ama meel walba wax ka dhacayaan. Annaga UK waxaan aaminsannahay inaan nahay kuwa ugu sarreeyey. Xaliimoo kale waa reer Sweden, waxay aaminsan tahay reer Sweden.
Reer Sweden waa soo bilaabeen, maadaama ay soo bilaabeen ayagaa best aan leeyahay anigu.
Annaga number one, annaga number one ee sababta Gorgaati dadka boorka ka jafay UK waay Nadiif, waa ogtahay Axmed Cali Hude ha noqdo, aniga aan noqdo, dadka boorka ka jafay ee ummadda sanka ka geliyey ee u sheegay Gorgaati wuxuu yahay waa reer UK. Run ahaantii aan wada
Ku dagaalaminina waa nagu filan yahay Gorgaate, waa naga badan yahay. Marka waxbaha ku dagaalamay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan. Horta maanta dhan Axmedaa qabtay, Axmedaa qabtay, anigu waxba ma qaban. Lugaha iyo gacmaha iyo baalasha aan ku duulaya gabdhahay ahaayeen. Haddaan gabdhuhu jirin wax qabsoomi lahay male. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadkana daawanaya oo iyaguna commentigooda halkan ka bixinaya, iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Barnaamijkeenni caawa marka halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Xaliimo Jaamac, Kaafiso Abubakar iyo Nadiifa Cali, Nadiifa Qaran. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Hudayo, waxaana nagala socoteen Gorgaate TV. Intaan barnaamijka mid lamida dib ugu kulmi doono, waa anigoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi.